Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa fadhigaasi hor yimid wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, kaas oo warbixin ka siiyey Golaha Wakiilada Somaliland shaqada ay qaranka u hayso wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, qalab ay soo iibsatay wasaaraddaasi dhowaan. Waxaana wasiirku sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey qorshaha mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waxaana ugu horeyn ka hadlay in wasaaraddu ay waddo qorshe cashuur lagu soo rogayo shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland.
Waxaanu samaynay oon gacantaynu ku haynaa, maalin soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ICT-da 5ta sane soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Si aanu taa u hormarino, waxaanu gacanta ku haynaa iyaga noo dhow xeer hoosaadyada uu sheegaya xeerka isgaadhsiinta, xeer number 50/2011-kii ee golaha wakiilada ansixiyey. Xeer hoosaadyada oo ah isku xidhka shirkadaha, maamulidda hirarka, maamulidda qalabka isgaadhsiinta, kormeeridda adeegyada isgaadhsiinta ee ay shirkaduhu bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana diyaarinay siyaasado iyo halbeegyo lagu maamulayo isgaadhsiinta iyo technology-ga, oo tusaale ahaan qalabka isgaadhsiinta soo degaya ama qalabka elektroniga soo degaya inuu yeesho halbeegyo ama waxa la yidhaha standards, iyo sidoo kale inuu yeesho siyaasadu maro. Waxa iyagana raacinay cid kastoo bixinaysa adeeg isgaadhsiineed ama teknolojiyada inaan u samayno hagayaal ama guidelines ay ku dhaqaaqaan oo adeegaas ay fulinayaan ay kaga qaataan. Marka dhinaca shuruucda meel fiican bay noo maraysaa. Waxa maalin waan soo bandhigaynaa.
Wasiirku markuu dhammeeyey warbixintii uu siinayay Golaha Wakiilada Somaliland, waxaa halkaasi su'aale ka weydiiyey xubno ka mid ah xildhibaanada golahaasi fadhiyey, kuwaas oo la xidhiidhay shaqada ay wasaaraddu u hayso qaranka Somaliland. Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalahaasi.
Waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya, inaanay cid waliba adeegsan iyadoonu haysan ogolaansho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo, isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoraya xeerka isgaadhsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa way taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabkaas waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland.
Uga mahadnaqanaa wakhtiga dheer ee ay siiyeen. Su-aalihii badnaa ee xildhibaanada weydiinayna aad bay uga jawaabeen. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Waa mahadsantahay.